Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya Rigathi Gachagua ayaa beeniyey hadal isaga loo aaneeyey oo ah in dowladda ay qorsheynayso in beeraleyda ay oggolaato in ay wax ku beertaan kaymaha. Gachagua ayaa sheegay in dowladda ay qorsheynayso in ay beeraleyda ay ku dhiirigeliso in ay dhir beeraan marka ay dalagyada beerayaan, isla markaana ay dhulkaasi ka guraan marka ay dhirta soo baxdo. Waxa uu sheegay in dowladda ay qorsheynayso in dalka geedo badan lagu beero, islamarkaana ay beeraleyda kala shaqayn doonto sidii dhir badan loo beeri lahaa. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa hadalkan ka sheegay munaasabad uu xarigga uga jaray isbuuca ganacsiga caalamiga ah ee Nairobi oo lagu qabanayo ama lagu qabanayay xarunta Jamhuri Park ee Nairobi. Gachagua ayaa sidoo kale ku celceliyey in maamulka cusub uu xoogga saarayo beeraha iyo ganacsiga oo ah agabka ugu waxtarka badan ee wax ka beddelka dhaqaalaha. Waxa uuna ku booriyey dhammaan daneeyayaasha dhanka beeraha in ay kala shaqeeyaan ama ay kala shaqayn doonaan dowladda sidii loo kordhin lahaa wax soo saarka, maadaama suuqyo cusub la raadinayo. Gachagua ayaa sheegay in ay muhiimadda koowaad ay tahay dhirta iyo quruxda magaalada, islamarkaana wax walba ay ka muhiimsan yihiin in dhir qurux badan iyo geeda lagu beero oo aan la beerin keli ah dalagga dabiiciga ah ay dadku intifaacsadaan.